Body languagekiisa oo dhan been baa ku jirta, been buu ku tusayaa. Isku ekaanshaha maamada, xaadithadu wakhtigay dhacday, meesha uu ku dhashay, qaabka uu yahay, farta go'an, magaca, yacni waxa oo dhan 95% waxaad garanaysaa in ay dooda maamadu clear tahay. Asagase waxaad moodaa hadalkiisu waa hadallo sidii ilmo Nebi Yacquub oo kale. Wiilkii waraabaa cunay, khamiiskii oo dhiiglana waa kan. 100,000 iyo khamiisku waa isku mid. Har waxaan leeyahay gee sharaftaada iyo awlaadaada iyo reerkaaga iyo cirdigaaga iyo nasabkaaga iyo diintaada meel ha kaga dhicine. Gacantaada midig haddii lagu wiilkaaga curad haddii lagugu qabsado, eeg, Soomaalidu way ka maamaadaa wiil.
Laakiin hooyo Soomaaliyeed oo booyeysa idaacadda inay timaado, isagana uu yidhaahdo war wiil qurux badan macnihii oo macnihii nolol samaystay oo ilmo qurux badan dhalay baa inta meel iska soo fadhiisto waxaa la leeyahay anaa ku dhalay, raxaasi iga dhammaada. Waxaas inuu yidhaahdo macnihii isagoo 4 milyan, 3 milyan, 2 milyan, 20 milyan Soomaali wax u sheegaya, wanaag iyo soomaalinimaan sheegaa dhahayo, hooyo Soomaaliyeed oo 30 sano ooynaysa xataa haddaysan dhalin inuu sidaa yidhahdo miya? Nolol fiican baa la samaystay, Maraykanaan joogaa.
Dee walaal, waxa weeyaan walaal, Nebi Yuusuf markuu khamiiskii soo diray, eeg, markuu khamiiskii soo diray ee uu Yacquub yidhi innii ajidu riixa Yuusufa, waxay yidhaahdeen innaka la fii dalaalika alqadiim, waa baadidaadii hore bay yidhaahdeen. Taasay hadalkiisaani u egyahay. Waxaan leeyahay oon cod dheer ku sheegayaa, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa wiilkaaga curad haddii lagugu qabsado lagama diriree waa laga doodaa. Wargee ciyaalkaaga iyo cirdigaaga iyo diintaada iyo sharaftaada meel ha kaga dhicine, maamada intaad horteeda timaado oo tigid soo goosato, horteeda timaado, horteeda DNA-ga ugu qaato oo aynan ka ahayn caddee waa hooyadaaye.
Ha, laakiin ogolaanshihii DNA-yaha wuxuu yidhi hooyadayaaba soo hadashay, hooyadayaa macnihii soo hadashay, waxay tiri islaantan waxba meesha uma yaal, anaa dhalay wiilkayga, faraha layga qaado, geedkaa haddaadan ogolayna geedkaa gaadhid miro ka gooso. Marka ani intaasaan ku qanacsanay, saasuu hadda xalay codkaasaa la iisoo dhigaanay.
Walaal, doodiisa oo dhan waa dood iska hor iyo daba imanaysa. Body languagekiisuna been baa ka muuqata, hadalkiisuna waa jaban yahay. Sidii rasuulka ayaa salawaatullaahi wasalaamu calayhi Zayd binu Xaarisa lagu qabsaday, wuxuu ku yidhi xor baad u tahay haddaad aabbaha iyo adeerka raacayso, nimankan maad garan? Haa, waa aabbaha iyo waa adeerkay, laakiin inta ay naftu igu jirto kaama tegayo. Waxaa yimid mar dambe wiil baa laysku qabsaday wakhtigii Cumar binu Khadaab, sidan oo kaley ahayd. Waxaa kaloo jirtay Cumar binu Khadaab wakhtigiisii ayaa gabadh baa uuraysatay. Gabadhii markay uuraysatay in la jedlo ayuu in la rajmiyo ayuu xukumay. Gabadhii oo dhagaxii horreeyey lagu boobaye buu Cali halkaa ka soo baxay oo Cali baa dhawaaqay oo dhawaaqiibuu dhagaxii dadkii ka daatay. Yaa amiir almu'miniin, ukaadii buu ku yidhi, arrintaa ku degdegina, annaga noo saar. Cumar buu u dhiibay. Cumar baadhitaan buu sameeyey, Cali baadhitaan buu sameeyey. Waxaa la soo ogaaday maamada nin aan reer lahayn oo meel ku siigaysan jiray in uu dhaga in suufkii uu menida iskaga bi'iyey ay maamadu kaadi iskaga biisay, sidaana ay uurkii ku qaaday. Ninkii markii la keenay iyo ilmihiina isku mid bay noqdeen. Ninkii unbaa 40 jeeda lagu dhuftay, maamadiina waa laga joojiyey. Waxaan oo dhan kitaabka Ilaahay, faruduuhu ilallaahi warasuul, ama axaadiidta laga helayaa ama waxaa laga helayaa qisaskii khulafaa raashidiintii ama kitaabka munazilkaa sheegaya. Waxa weeyaan doodiisa oo dhan way qaldan tahay. Ha soo dhoofo, maamada ha u yimaado, DNA ha la qaado, xalaal iftiin baa la qashaaye si cad oo soo isaga hadda waxay arrintani waxay dhibaato ku tahay maamada, dhibba kuma hayso, dhibku isaguu ku dambaynayaa, ceebtu isagay ku dambaynaysaa, cirdigiisaa dhaawacmaya, sharaftiisoo dhan baa dhimanaysa. Inta ay Soomaalidu hal baarkeed iska weydiisana habeenay ugu dhaxdaa.
Waay, laakiin ugu dambayntii haddii hooyadiis ay tahay qofka hooyadiisii si kascada u inkiray, ciqaabtiisu waa maxay?
Waxay ahayd inta uunan
Macnihii diinta maxay ka leedahay?
Kaas waa dayuus, Waa dayuus fii kitaabillaahi iyo wa rasuulihi. Waxa weeyaan waa dayuus, waana caaq. Jannada riixdeedana ma urinayo.
Janno ma gelaay miya?
Waxa weeyaan Ilaahay wuxuu leeyahay Anishkur lii weliwaalidaya.
Janno ma gelaay miya?
Riixdeeda, urkeeda xataa kuwa unan Ilaahay fiiri, saddexda unan Ilaahay fiirinin buu ka mid noqonayaa. Riixda jannada xataa ma urinayo.
Salaada uu tukanayo ka waran inta uu nool yahay, salaada uu Ilaahay u tukanayo?
Lacna eeg, Ilaahay ma kala reebo soonka, salaada iyo zakada ma kala reebo. Imise meelood buu Ilaahay kaga leeyahay wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalidayni ixsaana. Meel kasta oo Ilaahay uu anishkur lii weliwaalidaya, yacni aayadahaasoo dhan buu beeninayaa. Yacni qofku hadduu xarfan min kitaabillaahi a beeniyana, dee waa bikayri cudrin buu gaal noqonayaa. Ilaahay salaadiisa iyo soonkiisa iyo camalkiisa waxba ku fali maayo. Maalinta qiyaamana kuwa Ilaahay uu eegaba noqon maayo. Nabi Maxamed wuxuu ina leeyahay taxbasuu taxta, wuxuu leeyahay ka baadhbaadha gomadaha hooyadiin, jannada ka baadhbaadha. Yacni saxaabi baa wuxuu ku yidhi ijtihaadka ii dir. Markaasaa wuxuu ku yidhi hal baqayta min waalidika? Kolkaasuu yidhi haa, hooyaday oo waayeelaa joogta. Irjic buu ku yidhi fatahajad ummuk. War hooyadaa orodoo ku jihaad buu ku yidhi, oo jihaadkii baa laga reebay. Jihaadka xaqa ah, soonka iyo salaada iyo xajka iyo waxaasoo dhan, waxdaaniyada Ilaahay wixii ka dambeeya, waxdaaniyada Ilaahay wixii ka dambeeya oo dhan, iyo dee faraa'ilka salaada, ilaa inuu waalidkaa macruufku faro mooye, isagaa lagu adeecayaa. Soonkiisa, salaadiisa, xajkiisa, sharaftiisa, Ilaahay kuwa uunan qiyaamaha fiirinin buu noqonayaa. Waa cuquuqul waalidayn buu noqonayaa. Waxa weeyaan akbarulciqaab weeyaan. Maxaa arrinta kugu dhacday? Hooyadu maxay tahay? Aabbuhuse muxuu yahay? Yaanu ixsaan falaa hooyada, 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 uma abuuk. 75 bay xuquuqdaada leedahay hooyadu. Waxa weeyaan ninkii yidhi
Marka waxaa leedahay qofka hooyadiisii inkira iyo aabbihiisii inkira, waalidkiisii, waxaa leedahay si kasta hadduu u tukado, u soomo, zake u dhiibo, jannada ma gelaayo.
Riixdeeda xataa ma urinayo. Waxa weeyaan aayadaha sheegaya oo intaasoo aayadood buu Ilaahay ku leeyahay wacbudullaaha walaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalidayni ixsaana anishkur lii waliwaalidayka. Waa ilaa shan lix meelood baan u malaynayaa intay kaga jirto suuratu. Waxay ku jirtaa Nisa, waxay ku jirtaa suuratu Cankabuut, waxay ku jirtaa suuratu Axqaaf, suurado aayado badan weeyaan. Oo yacni Sacad, muxuu ahay, Sacad binu Abi Waqaas oo rasuulka abtigiis ahaa, waa tay hooyadii tidhi oo gaal ah ma soo qoraxda kama dhaqaaqayo, cuntana ma cabayo, biyana ma cabayo ilaa ood ka soo laabato. Intuu yimid buu ku yidhi hooyo, ku nafood haddii lagu geliyo oo midba mar lagaa saaro, diinta kama laabanayo. Dabadeetana markay iska soo tagtay wuxuu rasuulku ku yidhi waa hooyadaaya macruufu samee. Abubakar Sidiiq ayaa waxaa kaga hadhay gaalnimadii ehelkiisii, aabbihii Abiquxaafa iyo Cabdiraxmaan. Waa kan leh rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya wa an acmal saalixan tardaa wa aslix lii fii duriyatii innii tubtu ilayka wa innii min almuslimiin. Suuratu Axqaaf waa baryadii Abubakar weeyaan. Ulaa'ika nataqabalu canhum axsanu maa camiluu wanatajaawazu can sayi'aati fii asxaabi ljannat yaa lagu yidhi. Yacni waxaa weeyaan hadday tahay hooyadii oo uu inkirayo, Ilaahay salaadiisa iyo soonkiisa iyo islaamnimadiisa iyo wixiisa oo dhan waxba kuma falayo. Maalinta qiyaamana kuwa aan Ilaahay uuna fiirinin buu ka mid noqonayaa, kuwa aan jannada riixdeeda urinin buu ka mid noqonayaa. Wuxuu beeniyey axaadiistii, aayadihii, kitaabkii, cirligii ilaa iyo Nebiyullaahi Aadam soo taxnaa ee Ilaahay uu inagu waajib yeelay ixsaanfalka waalidka oo dhan buu duminayaa. Shareecada Islaamka ayuu wuxuu noqonayaa nin dumiyey. Waana waxaa weeyaan man sannaa sunnatan xasanatan falahu mithlu ajrihu buu noqonayaa. Sunno xun buu jideeyey, wax alla wixii sunnadaa xun qaata oo dhanna dembigeedu yeelan doonaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Maxamuud Faarax ayuu ahaa. Walaalkaasi Ilaahay diinta, ma arkaysa, Islaamkana waa u baray. Taariikhda Soomaalidana aad buu u yaqaanay, midda adduunka, ma arkaysa, macnihii dunida kale. Waan u mahadnaqaynaa, ma arkaysa, ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eebba ha siiyo. Waan u mahadnaqaynaa 100%. Sheikh kale ayaana soo wacay isagana, ma arkaysa, qadkuu ku jiraa. Sheikhow, salaamullaahi calaykum.
Macalinka waa ku salaami adiga iyo intii kugu xiriiran. Marka arrintaana uu soo dhex galay oo wiilkan hadda oo maxaaqa noqday caaswaalideenka oo Maraykanka joogo, horta arrin aad iyo aad aan ugu xunnahay waaye. Marka waxaan yiri horta qofka oo waalidkiis, khaasatan hooyadiisii inkiraayo, horta aakhir intiin la gaarin horta adduunya uu ciqaab ku arkaa. Waa arrin aad u xanuun badan. Nabiga xataa markii saxaabiga oo wariyey oo weydiiyey, wuxuu yiri: "Yaa rasuulullah," uu yiri, "man axaqu minii min asaxaaba?" uu yiri. "Ummak suma min suma ummak suma min suma ummak," uu yiri. Markuu ku celceliy markaas "suma Abuu," uu yiri. Xadiis kale waxaa nabiga laga hayaa calayhi salaatu salaam oo dhahayo, yani ummahaatikum taxt, yani jannatukum taxta aqdaam ummahaatikum, uu yiri. Yani jannadaba waxay ku xiran tahay caga hoosteeda, yani hooyadiini. Yani janna riixadeeda waxaaba ka horeeyabo iyo galitaankeedaba, yani macnaa galitaankeeda waxaa ka horeeya birul waalideynka. Yani fi waxaa jira xataa saxaabi meen, laakiin waxaa maxaa la Jureer salaada sigoo dukanaayo "ummi am salaati," uu yiri, ma fahamtay? Yani sababtiisii waxay kusoo degatay aayadan "wabirul waalidayn ixsaan", yani wain jaahadu fain falaa tuticumaa wasaaxibumaa fi dunya ayad macnaa wain jaahadaka an tushrika bi falaa tuticumaa. Waa maqlaya malena macalinka?
Waa ku maqlayaa. Hadalka isdaba dhig xoogoo, codkaagaa soona noqonaya mararka qaar, ma microfonka maogi, ku soco.
Waxaan leeyahay xataa wadaadkii hadda oo Maxamuud Maalila asigoo kula hadlaayo ii soo dirta, marka waqtigaama kala fognaa oo maleynaa. Marka calaa kulli xaal, horta yarkan hadduu inkiro hooyadiisii iyo qabiilkiisii iyo nasabkiisii, yacni adduunya aakhirba khasaaro uu ku sugan yahay, wax uu hagaagaya haba yaraatee male. Laakiin as wuxuu isleeyahay Maraykanaa joogtaa, baasaboor Maraykanaa wadataa, waxaa haysataa, maxaa la yiraahdaa, lacagaa haysataa, ma fahanti? Saa hadda waxaa jirta nin oo Maraykanka joogay oo asigoo kale qiso mar aniga oo xataa waxaa ka sheekeynaya wadaadka oo Yemeni la yiraahdo oo Af Soomaali ku hadlo. Waxaa dhacday ninkii caruurtiisa oo inkiri, macnaa inkiraadna meen, naag kale uu guursaday. Naagtiis mar walba uura yeelanayay, markay dhasho cunugii hore waa dhimanaa, kan markay dhasho kan kale markii kusici wuu dhimanaya, ilaa naagtii ay ka fikirto, ay ka riyooto oo cuquubadahan intay kaaga imaadee tiraahdo. Markii dambe ogaatay, waxay tiri: "Naag kale maa qabtaa? Haa. Caruur maa dhashaa?" Adig baaritaan dheeray gashay. Maya, waxay ku ogaatay, allahuma salli calaa Maxamed, asigoo taleefon ku hadlaaya miyaa maogi iyo taleefon loo soo diray, sidaasay ku ogaatay qisadaani. Marka hadda waxyaabo yaraan ka xasuustaa. Marka dadku waxay u maleeyaan xoogo Ilaahay markuu u nimceeyo oo nimcadii oo Ilaahay gal, yacni waxay u maleeyaan wax walbaba macnaa inuu hagaagayo, lacag ay u maleeyaan. Marka hadday yeeshtaan, hadday baasboor yeeshtaan, hadday power ay yeeshtaan, marka dadaa taas ku fikiraa. Lan Ilaahay wuxuu kugu imtixaanaa shart, walanabluwanakum bisharin walkhayr. Ilaaha yir khayrkan waa lagugu imtixaanaa, sharkan waa lagugu imtixaanaa. Marka ayaga waxay u maleeyaan fakri keligiis le inuu imtixaan yahay. Marka ninkan wuxuu baahan yahay hadduu muslim yahay, waa hadduu muslim yahay, leanna ana xataa muslimnimadiis waa ka shakiyey, silsiladii waxaasaa u xiran in culummo loo diro oo la waaniyo oo culummo macnaha oo si fiican macnaha u yaqaanaan arrintan birul waalideenka. Lan Ilaahay xataa aayad wuxuu ku leeyahay: "Waid akhadnaa miisaaq bani israa'iila laa tacbuduuna ila Allah wabilwaalidayni ixsaana." Shuf, yacni idaa Ilaahay cibaadadiisii markaa caabudid, waxaa ku xigto waalidkaaga, kadib qaraabadaada, walidulqurba walyataama walmasaakiin, saas wey. Yani waalidkaaga haddaa baari aad ku yeelan, salaadaada, soonkaaga, waxaaga dhamaba la aqbalayo. Lan adduunkan adiga ayaga dee ahaan maba imaan lahayn adiga.
Marka intaasaan kaaga baxaa.
Marka ma sahlanaa leedahay, yacni hooyaday waalidkaygii macnihi waa ku caasi garoobay, waan tukanayaa, jannana waan rabaa, liibaanna waan rabaa, adduun iyo aakhira, ma soconaysaa leedahay? Way isku xidhan tahay waalidka in baari loo noqdo iyo cibaadada.
Waa wax kala go'ay male. Fiiri, ilaahayaba kaa caroonaya, ilaahay caradiis ugu degayso. Cibaadadaba meesha ka bilaabata biral waalideynka waaye. Mafahant? Ilaahay koonkan mabu ku keen leen hooyada ay aabbaha hadday ahaale.
Marka hooyadii aabbaha isku si waa inaad baari ugu noqotaa, soo maan?
Koow, hooyada khaasatan. Yani Cumar bin Khataab waagiis waxaa jira in Yemani ah hooyadiis dusha kusoo qaaday Yemen ilaa Makow keenay xaramka, woo dawaafi 7 joor. Macnaa wuxuu ku yiri xataa gabay, wuxuu yiri waxaan kugu qaadiyo yiri dusheedii, hooya adan waxaa igu qaadiyo yiri caloosheedii ee xaqeeda ma gudino. Cumar bin Khataab radiallahu canhu aa maqli, markaasoo yiri haddii carabkaaga aad ku qaadiyo yiri oo 7 joor aa wareejisid, xataa xaqeeda ma gudi kara. Carab wax ma lagu qaadi karaa carab ya?
Maya.
Xaqeeda ma gudi kara. Ha, marka waxa waaye hooyo la'aanteed janno maba la gelaayo, bal iska daaye. Xataa nebigu wuxuu yiri riixadeed waxaa laga yaabaa macnaa urkeeda ama macnaha qof walba wuxuu yaqaana mugtaa laajada Soomaaliya way badan tahay, ma urinayo, wax kale iska daaye.
Marka masalada ah Masalada ah, ma arkayse macnihii wiilkan hadda mar waan ogolahay inaan iscadeeyo, mar ma ogoli, mar 100,000 aan rabaa, mar ma arkayse hooyaday saxda ah way soo hadashay, codkeeda way hanjabtay, wiilkayga faraha layga qaaday dhahday, ma arkayse ani baaritaan kale uma baahni.
Xataa ma arkaayo.
Maxaa kaaga baxay waxaasoo dhan adiga?
Waxaa Soomaaliya hadda sidii 91 dagaal ugu dhacay, waxaaba aragnaaba cunug oo qofaan dhalin iska sheeganayo, ma fahanti? Kan wax inkir waxaaba ka daran dadka kale sheeganayo aa ka lacnad daran cunug ay dhalin inay sheegtaan.
Diiniyan marka dembi miya?
Midda dembi weyn waa lacnadaaba ku digaysa.
Macnihii naag inay dhahdo, ma arkayse, wiilkan anaa dhalay, isla markaana aanay dhalin, macnihii oo hooyadiina ay ooynayso tusaale ahaan, diiniyan dembi ay ku sugan tahay miya qoftaas?
markaa sheegay Dembi weyn waa. Cunug adaa dhalay anaa dhalay haddaa tiraahdi, koo ma tahay, iyo nin naag adaa qaba anaa qaba haddaa tirahdid oo kale labo, ama qabiilkaaga qabiil ahayn haddaa sheegatid, saddexdoodu dembi waaweyn waa, kabaa'irkay ka mid tahay.
Waay, adi marka wiilkan haddaad qiimayso sheekadiisa, haddaad daawatay, maxay kuula muuqataa qiyaastaada qaabka hadalka uu dhigaayo?
Horta ninkan hadduu muslim yahay, horta waxaa ka muuqato jaahilnimo. Yani ayaga cilmiga waxay u yaqaanaan luqadan Ingilishka ay barteen iyo maadadan ay barteen ay aqoon u moodaan, mafahant? Laakiin dhinaca diinta markii la fiiriyo, ninkan jaahilnimo iyo cuqdadna way ku jirtaasaan dareemaya. Dad waalidkood waxaa jira oo cuqdad u qaaday, ma fahmino, oo macnaha cuqdad darteedii